Halkani waa xaafadaha bariga ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale oo kaashanay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada Wajaale ayay waxa ay saaka si rasmi u hirgeliyeen waddo dhan 1 kilomitir oo isku xidhisa suuqa, guriga martida iyo dowladda hoose iyo dugsiga hoose dhexe ee Xasan Cawke. Wadadan ayaa waxaa si rasmi u hirgeliyey shacabka ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada uu horkacayo isuduwaha wasaaradda diintiya awqaafta ee degmada Tog Wajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib. Waxaana saaka halkaasi habsami socodka wadadani soo kormeeray maayirka degmada Tog Wajaale, isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee degmada Wajaale. Gabagabadii kormeerka bacdi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, islamarkaasina ka warbixiyay wadadan ay hirgeliyeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ee dowladda hoose oo kaashanaya maayirka degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Tog Wajaale Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadahaasi oo ay ka qayb qaatay hirgelinta wadadani. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Maamulkeenna da'da yar leh ay ka go'an tahay inay wax ka qabtaan magaalada bilicdeeda, sida waddooyinka, jidadka iyo dhismayaasha. Waa aragteenoo muddada kooban ay joogeen ee 7da bilooda, hadhiyo habeenba waxay u taagan yihiin sidii ay waxqabad muuqda magaalada uga hirgeli lahaayeen, cidday doonaan hala kaashadaan. Jidkani waa jidka isku xidha waxa weeyaan toga ilaa iyo dawladda hoose. Wuxuu maraa meelo muhima, wuxuu kaga dhacaa toga Cabdi Xaaji Cali iyo Cabdi Xaashi dhexdooda. Wuxuu soo hormaraa Dahabshiil, wuxuu dhinaca bari ka soo maraa Masjidu Nuur, waxa uu soo maraa Sariimadda ayuu xagga bari ka maraa. Waxa uu ku baxaa, wuxuu soo maraa halkii xaruntii weyneed ee Telesomta ee ejiinka laydhka. Waxa uu toos ugu soo baxaa iskuulka dheyga. Waxa uu toos ugu baxaa oo kale dawladda hoose, guriga martida, kaydka biyaha, dugsiga sare. Meelaha muhimkaa ayuu tagaa iyo garoonka kubadda. Waa jid halbowle ah, wuxuu mudan yahay in tixgelin gaara la siiyo. Waa jid 2 kilomitir dherarkiisu ku dhow yahay, wax yari ka dhiman yihiin, wax yari ka dhiman yihiin. Sidaa darteed waxaan aad u danaynaynaa culimmada magaalada ah, mar labaad guddiga xaafadda ah. Waxaananu iska kaashanay maamulka jidkan dawladda hoose degmada Togwajaale, maamulkaasoo runtii u heelan ama maxay haytoy u taagan horumarinta magaalada.
Waynu wadnaa weli bartankaynu kaga jirnaa horumarkii waddooyinka. Hadduu Alla yidhaahdo, annaga ka maamul ahaan waxaa noo qorshaysan Wajaale oo meel kastaa laami leedahay, meel kastaa waddo carrakaawa ay leedahay. Waxaanu rajaynaynaa guud ahaan xaafadaha iyo dadku inayna kala xidhmi doonin xilliyada roobku da'ayo, hadduu Alla yidhaahdo. Sidaasaynu ku rajo weynahay. Waxaanu hadda joognaa ka maamul ahaan bishii toddobaad baanu hadda noo socota. Waxaanu rajaynaynaa sanad gudaheed inaan magaalada wax weyn ka bedeli doono, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan bulshada weynta reer Wajaale: dadku gacmaha ha isqabsadaan, waddooyinka iyagu ha isku geeyaan, wax ha isla eegaan. Annagu contributionka markay iyagu qayb ururiyaan inta waddooyinka hadhay, annaguna qaybteeda dowlad ahaan diyaar baanu la nahay.
Waddadaas oo markii hore ciddii aragtaay siday eega maanta tahay iyo siday maalintii, ma garanaysaa, berigii hore ay ahaan jirtay, cid joogta mooye cid kale horta looga warrami kari maayo, sababta oo ah meesha oo dhowley ahayd oo carradeedu carra weyn ahayd oo qofka bila'aadankiihi cagahaba una kala bixi jirin dhiidhiga markay roobka ah, marka kalena boor ahaan jirtay. Maanta wakaasa wad aragtaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo, ma garanaysaa, maamulka xaafadda iyo odayaasha ayaa iska kaashaday. Waad aragtaan maanta waxa ka dhiman uun laamidii baa ka dhiman.
Waddadan waxaa iska kaashaday odayaasha xaafadda Taqwa iyo maamulka magaalada ayaa iska kaashaday. Meeshana dhoobley bay ahayd. Waddadani waddo aad u hawl badan bay ahayd. Waa waddo halbowlo isku xidha iskuulka dheyga iyo magaalada. Halkaa waxay ka gashaa Dahabshiil bay ka gashaa tooskeeda.
Waddadaa quruxda badan leh inay xaafadaha ka qabsoonto. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka magaalada oo uu kow ka yahay guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu waa nin dhallinyaro oo aad u da'yar, waa injineer.
Si kastaba ha ahaatee, wadadan ayaa loogu magac daray isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee degmada Tog Wajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib. Wadadan ayaa la yidhaahdaa Sheekh Khadar Rorwey. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid a abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa Waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.